Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkeeni taxanaa waa qeybtiisa labaad ee fraction of decimal, jajab tobanleyda ayaan ka shaqeynaynaa. Waxaana la siiyey afar su'aalood. Qaacidada haddii uu hooseeyuhu isku wada ekaadaan sida looga shaqeeyo. Waxaan leenahay, waxaana la siiyey su-aasha koowaad waa afar loos dhigay laba oo loo geeyey lix loos dhigay laba. Hooseeyo hadduu isku ekaadaan mid baa laga soo qaataa. Waxaan leenahay afar oo loo geeyey lix oo loos dhigay laba wey. 10 loos dhigay laba, marka waxay noola mid tahay shan. Su-aasha koowaad baan ka shaqeynaa. Mar kasta haddii hooseeyo isku ekaado, waxaa la isticmaalaa hal baa laga soo qaataa, labada korkana waa la isku geeyaa. Su-aasha labaad baan ka shaqeynaa. Waxaa layidhi sideed loos dhigay afar oo loo geeyey 12 loos dhigay afar. Waxaan leenahay waa sideed oo loo geeshay 12 loos dhigay afar, waa 20 loos dhigay afar, waxa weeye waa shan. Su-aasha labaad baan ka shaqeynay. Waa kii Soomaali Mathematics oo nile social media meel walba waad naga helaysaan, ka faa'iidaysta. Su-aashii saddexaad baan ka shaqeynaa. Mar kaste qaacidaan isticmaalnaa, wax walba ma isticmaalna wax kale. Su-aasha saddexaad baan ka shaqeynaya. Waxaa layidhi waa 11 loos dhigay toddoba oo loo geeyey 10 loos dhigay toddoba. Waxaan leenahay 11 loo geeyey 10 oo loos dhigay toddoba waa 21 loos dhigay toddoba. Waa isku qaybinaa, waa saddex weeye. Su-aashii saddexaad baan ka shaqeynay. Tii afraad baan ka shaqeynaa. Waxaa layidhi afar loos dhigay saddex oo loo geeyey 11 loos dhigay saddex. Hooseeya halka soo qaado, waa afar loo geeyey 13 loos dhigay afar loo geeyey 11 loos dhigay saddex, waa 15 loos dhigay saddex. Isku qaybi waa shan. Mar walba waxaan isticmaalnaa waa qaacidada. Waxaad naga heli kartaan social media meel walba: TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkeeni taxanaa waa dhigana. Maanta waxaan dhiganaa qaybta isku qaybinta, dividing fraction, isku qaybinta jajabyad. Marka waxaan leenahay shan loos dhigay sideed, su-aasha koobaad, oo loo qaybshay shan loos dhigay lix baan leenahay. Markay qaybin noqoto way isrogaysaa ta dambe. Waxaan leenahay waxay noola mid tahay shan loos dhigay sideed oo lagu dhiftay lix loos dhigay shan. Way isrogtay. Deetana shan iyo shan baa yaan isla saaranaa. Lix laba u qaybi waa saddex, sideed laba u qaybi waa afar. Isku dhufo waa saddex loos dhigay afar. Su-aashii koowaad waan ka shaqeynay, waad fahantaan u malaynayaa. Isku qayb markay noqoto waa la rogaa. Su-aasha labaad baan ka shaqeynayaa. Saddex loos dhigay afar oo loo qeybshay hal loos dhigay sideed baan leenahay. Waxay noola mid tahay baan leenahay saddex loos dhigay afar oo lagu dhiftay sideed loos dhigay hal baan leenahay. Sideed afar u qeybi waa laba. Toos ku dhufa markaa, laba ku dhufo saddex waa lix. Su-aasha labaadna waxaan haysanaa lix. Waad fahantaan u malaynayaa. Su-aasheenii afraad baan galanaa. Intaana gelin su-aasheenii afraad, waad fahantaan u malaynayaa. Su-aasha afraad baan galanaa. Waxaa layidhi shan hal loos dhigay laba oo loo qeybshay hal hal loos dhigay saddex. Waan isku qaybinaa. Horta marka hore iyadan waxaan dhahnaa hal loos dhig shan loos shan hal loos dhigay saddex waxay noola mid tahay, waad aragtaa, 11 loos dhigay laba. Qaabkan isku dhufan adiga arkaya. Ta kalena waxay noola mid tahay leenahay afar loos dhigay saddex. Waad arkaysaa qaacidadii iyo saan u isticmaalay. Kabacdi waxay noo noqonaysaa 22 loos dhigay saddex. Qaacidada waad arkaysaa, si fiican baad u aragtaa. Su-aasheenii waxaan ka shaqeynayaa afraad. Shan oo loo qaybshay hal saddex loos dhigay afar. Qaabkan isku qaybin waad arkaysaa. Waxay isku noqonayaan markaa shan oo loo qaybshay toddoba loos dhigay afar. Waan roganaa markaa. Maxaa leenahay? Shan oo lagu dhiftay afar loos dhigay toddoba. Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkeeni taxanaan ka shaqeynaa. Afar su-aalood baa nala siiyey. Waxaa la yidhi afar loos dhigay shan oo loo qaybshay laba loos dhigay saddex oo lagu dhiftay sagaal. Sagaal saddex u qayb baan leenahay waa saddex. Saddex laba ku dhufo lix. Waxaan haysanaa afar loos dhigay shan oo loo qaybshay lix loos dhigay hal. Waan roganaa, waxaan leenahay waan roganaa. Marka waxaan haysanaa waa afar loos dhigay shan oo lagu dhiftay hal loos dhigay lix. Waxaan haysanaa afar loos dhigay 30. Waan isku qaybanaa. Waxaan haysanaa jawaabta laba loos dhigay 15. Su-aasha koowaad waad fahantaan malaynayaa. Su-aasha labaad baan ka shaqeynaynaa. Su-aasha labaadna qaabkan baan uga shaqeyn. Waxaan layidhi hal loos dhigay laba oo loo geeyey saddex loos dhigay afar oo loo qaybshay hal laba loos dhigay afar. Qaabka koowaad waxaan leenahay waa laba loo geeyey saddex oo loos dhigay afar. Waxaan haysanaa marka waa shan loos dhigay afar oo loo qaybshay laba loos dhigay afar. Waan roganaa. Waxaan haysanaa waa shan loos dhigay afar oo lagu dhiftay afar loos dhigay laba. Afar iyo afar bas saarnaa. Waxaan haysanaa shan loos dhigay laba. Su-aashii labaad saa baan ka shaqeynay. Qaabkan uga shaqeyno waa qaabkii, qaab kale maaha.
Su-aasha saddexaad baan galayaa. Waxaa layidhi 2 1 over 5 minus 1 3 over 4 oo loo qeybshay 3 over 10. Qaabkan uga shaqeyn, u fiirsa, waa qaabkii umaan isticmaalnaa. Markaan isu soo gegeyno, waxaan leenahay waxaan haysanaa 11 loos dhigay shan oo laga jaray toddoba loos dhigay afar oo loo qeybshay saddex loos dhigay 10. Criss cross markaas isu dhafo, waxaan haysanaa, waad aragtaa, waa sagaal loos dhigay 20 oo loo qeybshay saddex loos dhigay 10. Rog, waxaan haysanaa waa sagaal loos dhigay 20 oo lagu dhiftay 10 loos dhigay saddex. Waxaan haysanaa jawaabta waa 3 over 2. Su-aasha afraad baan ka shaqeynaya. Waxaa layidhi 1 over 2 minus 1 over 3 oo loo qeybshay 1 over 4 oo loo geeyey hal loos 11 loos dhigay 12. Qaabkii baan isticmaalanaa. Waxaan soo helnaa markaa waa hal loos dhigay lix oo loo qeybshay 56 loos dhigay 48. Rog, waan rogana iyadana. Waxaan haysanaa baan leenahay markaa hal loos dhigay lix oo lagu dhuftay 48 loos dhigay 56. 56 u qeyb 48, lix u qeybi waa sideed, waad aragtaa. Waxaan haysanaa intaa haddana 56 sideed u qeybi waa.